Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayaan halkan idinkugu haynaa. Caawa oo ay tahay goor ay soo gelayso Khamiis, islamarkaasina ay 27 tahay bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka aan ugu eegi doono tabintan ayaa waxa uu noqon doonaa ka sokow guud ahaan xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana wararka iyo go'aanada ugu dambeeya ee ka imaanaya dalka Shiinaha ee ay ku laadeen dowladda Maraykanka cunaqabateynta ay rabto dhaqaale inay saarto waddankaasi Iiraan oo ay la tashi kala samaysay dowladda Shiinaha, Shiinuhuse uu meel adag iska taagay. Wasaaradda maaliyadda Maraykanku waa ay hadasha iyadoo si weyn u gariibsan dhanka kaleeto beesha caalamka oo tallaabadooda ku raacila. Waxaad sidoo kale maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhinaca Iiraan hoggaankooda oo ayaguna si dhab ah arrintan uga jawaabaya. Dhammaan qodobadan waxaa ila faaqidaya oo dhinaca kale Bariga Afrika uga jira khadka asna, sida aad la wada socotaanba, wariyaha Warweyn TV madaxeeda ah Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay ugu soo biirayso haatan. Bal ugu horreyntii wararkan ugu waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka ku salaysan oo si weyn dunidu ay u hadal hayso, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka ee Maraykanku ay ugu horeeyaan, maxay yihiin?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran Somali Coverage TV. Mar kale waa ku faraxsana inaan hawada ku kulanno. Runtii sidaad sheegtay, maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo weliba Iiraan waxay isdhaafsanayeen kelmado adag oo la xiriira hanjabaado dhinacyada ka kala imaanaya. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii Maraykanka uu galay marxalad cusub, taasoo ah in dowladda Maraykanka ay u gudbayso marxalad cunaqabateyna oo dhaqaale, iyadoona ay ku sheegtay tii ugu adkayd ebi dowlad markaasi la duldhigo. Xogayaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka Bessent oo isagu hadlayay waxa uu si cad u sheegay dowladda waddanka Maraykanka inay dejisay qorshe istaraatiijiyad cad oo cid kasta oo markaa xiriir la sameysa ama xiriir dhaqaale ay tallaab cadag ka tallaab markaasi adag ay ka qaadi doonaan, oo xitaa uu sheegay Shiinaha inuusan noqon doonin cid markaasi mid ka nabadgelaya haddii la isku dayo ee Iiraan in markaasi la farageliyo ama xiriir lala samaysto. Laakiin jawaabtiisu ma soo daahin oo Shiinaha waan ku tegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxyaabaha cadaadiska dhaqaale uu uga hadlay waxa uu doortay waxaa lagu sheegay kadib markii weerarkii military uu isagu doonayay sidii la rabay uusan u miro dhalin, khubaraduna ay uga digeen xitaa haddii laysku dayo in midaasi aysan hirgeli doonin. Laakiin haddana tallaabadan dhaqaale waxaa la tilmaamaya caqabad weyn inay ku horgudboon tahay. Caqabadda ugu weyn waxaa lagu sheegay dowladda waddankaasi Shiinaha waa saaxiibka ugu dhowey ganacsi ee dowladda waddankaasi Iiraan. CNN waxaa jira barnaamij iyo weliba markaa falanqeyn ay ka sameeyeen, 90% saliidda dalkaasi Iiraan waxaa loo dhoofiyaa Shiinaha. Scott Bessent oo wasiirkii maaliyadda ahaa ama madaxii markaa maaliyadda waxa uu sheegay xirmadan cusub ee cunuqabataynta inay noqon doonto mid aada iyo aada u adag iyo tii ugu adkay taariikhda. Weliba wuxuu isticmaalay maalinta duulaanka dhaqaale, maalintii uu duqeymo, maalintii ay bilaabanaysay cunuqabataynta.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin Washington natiijo cad ma heli doonto, sababtoo ah waxaa jira asbaabo cad oo aysan u miro dhali karin marka la eego umuurtan. Marka aad fiirisid isku dhacan dhaqaale ee tooska ah, waxa uu isagu keeni doonaa Washington iyo weliba Beijing in saameyn uu ku yeesho markaas, sababtoo ah Washington weli ma aysan beegsan bangiyada waaweyn ee Shiinaha.
Taasoo fududeynaya ama kuwaasoo fududeynaya saliidda dalkaasi Iiraan. Haddii Maraykanka cunaqabateynta uu sii saaro shirkado ama hay-ado Shiineesa ee ku lugtala iibka saliidda, arrintan waxay keeni kartaa markaa isku dhac toos oo labada dala. Caadiyan waxaa lagu yaqaanay Trump taariikhda sanadihii ugu dambeeyey Shiinaha in markaasi uu marba uu u hanjabo, cadaadis dhaqaale uu ugu hanjabo, laakiin marka dambe dib uga gurto. Waxaanu xusuusanaa in xanibaado ganacsi uu kusoo rogay hore oo ku aadan badeecada Maraykanka si cadaadis Washington u saar, laakiin taa beddelkeedii ciijadii dhaqaale uu doonayey isaguna waa la saaray, taasoo degdeg keentay markaa Maraykanka dib inuu uga gurto. Arrinta xiisaha leh, Zara, waxay tahay kadib markii afhayeenka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Iiraan, dalkaasi afhayeenka xukuumadda Shiinaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka hadlayaa, Lin Jian ninka la yidhaahdo, waxa uu sheegay hadal runtii aada iyo aada saameyn u lahaa. Wuxuu yidhi iskaashiga Iiraan iyo weliba Shiinaha waa mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Wuxuu intaa ku daray in Beijing si adag ay u difaaci doonto danaha Shiinaha iyadoo ay jiraan cunaqabateymo Maraykanka. Shiinaha wuxuu ku sheegay in markaasi uu yahay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee iibsada markaasi wax soo saarka Iiraan. Arrinta kale, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf isaguna waa soo dhoweeyey maanta, waxaana uu sheegay istaraatiijiyadda Iiraan iyo Shiinaha inaysan u baahnayn ogolaasho cid kale. Marka
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii haysoo kale waxaa ka mid a soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Waa hagaag, Cabdulqaadir, sidaas aad sheegtayba xaaladda hadda cirka isku sii sharartay markii Maraykanku ay ku wareereen arrimaha milatariga tooska iyo dagaaladii ay ku wadeen Iiraan, balse hadda uu leeyahay Donald Trump waxaan u wareegsanaynaa haddii ay noqoto cunaqabateyn dhaqaale iyo inaan weerarno dalalka strategically ay Maraykan Iiraan ay saaxiibada leeyihiin xagga ganacsiga oo aan weerarayno inay joojiyaan ganacsiga ay la leeyihiin Iiraan. Waadna arkaysaa dhirbaaxada durbaba ay kala kulmayaan dhanka Shiinaha. Trump waxaa kaleeto uu sheegay keliya weerarkooda inuusan ku ekaan doonin dhinaca shidaalka, dhinacyada kaleeto ee ganacsiga, balse uu jiri doono in ay sidoo kaleeto faragelin ku sameyn doonaan cryptocurrency-ga waxa loo yaqaano ama dhaqaalaha ganacsiga dhinaca oo maxaan ku rahdaa ah, haddii ay noqoto lacagaha lagu kala sarrifto suuqyada, dhinaca dahabka haddii ay noqoto iyo waxyaabo kaleeto fara badan. Xataa waxaa ka mid a waxyaabaha hadda laga hadlayo duulimaadyada in cunaqabateyn laga saaro dalka Iiraan, inkastoon ognahay waayadii ugu dambeysay dagaalada jira aawadeed inaysan sahlanayn. Trumpna wuxuu u muuqdaa, sida aan sheegayba, in dagaalkii dhinaciisa kaleeto uu caqabado xoogan kala kulma, hadda dhanka kaleeto wax ka raadinayo. Marka haddiiba aan u dhigno dhinacan, maxay tahay caqabada uu ku noqon karo horumarka ama Iiraan in ay sii jirto dowladeeda oo ay lasii dagaasho Maraykanka? Seese looga adkaan karaa Iiraan dagaalkan waqtigan Trump uu wado?
Waa mahadsan tahay. Laba arrin haddii aan u kala qaadno, waxaa jira dalal fara badan oo ku tiirsan Iiraan wax soo saarkeeda, iyaduna waxaa jira dalal aysan sinaba uga maarmin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa iyo 16 dal inuu hordhigay Maraykanka in ay qeyb ka noqdaan dagaalka dhaqaale Iiraan lagula jiro. Sideed dal oo ka mid a, inkastoo aan la carabaabin, waxay toos u sheegeen inaysan diyaar u ahayn oo aysan fulin karin oo ay adag tahay. Sideedda kalena si diblomaasiyad ay u yidhaahdeen waan eegeynaa, kadib ayaan go-aan ka gaaraynaa, taasoo ku tusinaysa dalna inuusan markaasi awoodin in Iiraan tallaabadan uu kaga hortago. Marka aad fiiriso wadamada dariskale ah, waddanka ugu dhow ee cadaawadda kala dhacaysa haddana saaxiibada ugu dhow ay yihiin waa dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sanadkii 2024-kii oo kale, tusaale haddaan soo qaadano, 21 bilyan ayaa laga hadlayaa waxsoo badeecooyinka ay soo degsatay Iiraan iyo weliba ganacsiga labada dal markaasi.
Waxaa laga hadlayaa dowladda waddanka Turkiga oo ku jirta safka hore ee markaa wadamada Maraykanka uu handaday markaa oo ku aadan arrinta xiriirka. Dowladda Turkiga 13% gaaskeedu waxa ay ka qaadataa magaalada Tabriis iyo magaalooyinka ugu dhow ee dalkaasi Iiraan. Waa dowlad muhiima. Sidoo kale dalxiiska ganacsatada iyo ragga miisaanka leh, dhaqaalaha leh dalka Iiraan waxay inta badan tagaan dalkaasi Turkiga. Waxay noqonaysaa arrin kale oo ay adag tahay Turkiga inay qaataan. Bakistan baa kuu soo hartay, xadkeedu way u furan yihiin. Waa dal aan sinaba uga maarmin Iiraan, haddii ay noqon lahayd Iiraan lafsadeedu iyo xitaa haddii ay noqoto Bakistan. Markaasi Ruushka iyo badda Qaswiin, yacni waxaa u furan bad dheer oo halkaasi ah. Waa laga yaabaa drone inaad markab ku dhufatid, laakiin baddaasi adigu ma xakameyn kartid, mana ogaan kartid waxa halkaa ka soconaya. Dabcan Shiinuhu waan ognahay, markaas waa dal baaxad leh, xuduudiisana aan ma la soo koobi karin. Markaana eegnana cunaqabataynta, haddee waxa ugu yar ee aan kuu sheegi karo, dal uu gacanta ku hayo lacagtiisa shidaalka Ciraaq oo kale, waxaan ognahay in Maraykanka gacanta uu ku hayo. Haddii la isku dayo maanta oo dalalka la isku dayay ay ka mid tahay markaasi in aysan ganacsi uusan dhex marin Iiraan, ma suuragelayso, sababtoo ah korontada dalka Ciraaq waxay ka timaadaa iyo gaaska dabiicigaba Iiraan markaas, taasoo markaasi haddii la joojiyo halis weyn noqon karaysa. Waa sax lacagta ka soo gasha shidaalka in Washington iyadu markaasi ay ku dhacdo bangiyadeeda markaa, laakiin si kasta oo laysugu dayo waxaa muuqata tallaabadan inay la mid tahay fashil, bal kasii fashilsan marka la babar dhigo tallaabadii military Iiraan lagu qaaday. Marka asbaabaha jira ee aanu ka hadalnay, haddii Ciraaq aada awoodi weyda adigu inaad markaasi la socoto ama aada ku waajibiyeysay cunaqabateynta, isla markaana ay marna la safarin dowladda waddankaas Iiraan, aadna ma awoodi kartid dowlado kale oo miisaan leh oo waaweyn oo aad ku qasbi kartid markaas, sida Bakistan iyo weliba dalal kale. Marka iyaguna lafsadoodu muhiim ayay u yihiin dalalkaasi Iiraan marka, laakiin dowladda markaa Shiinaha tallaabtan waxay ahayd tallaabtii ugu horreysay, waayo cidda derbiga jibisa waa waxa ugu weyn ee markaasi markaa ka dhasha in wadamo badan ay ku dadaan. Tallaabtan Shiinaha waxaan dhihi karaynaa waa tallaab weyn oo Iiraan ay u baahnayd, iyaduna ay ka falcelisay, guddoomiyaheeda baarlamaankan uu isagu soo dhaweeyey. Marka waxaan dhihi karaynaa maxkuum bilfashal waaye oo natiijo lasii ogyahay inay fashilmi doonto sida khubaradu ay qabaan. Markaad aragtid ragga ugu waaweyn wax falanqeeya intuba, waxaan arkayay majalada The Atlantic warbixin dheer lagu daabacay, New York Times sidoo kale. Dee New York Times waxay isweydiinaysaa xitaa ninkan macnaha maxaa si ka ah fashilka waaba tegayaa iyo halkee seebuu noqon doonaa. Marka xitaa warbaahintii Maraykanka ayaan markaasi fahamsanayn waxa uu isagu doonayo iyo waxa uu rabo markaasi. Marka fashil natiijadiisa lasii ogyahay ayaa la dhihi karayaa.
Trump waxa uu rabo waa cad yahay. Waxa uu doonayaa in si dhib yar lagu furo marinbiyoodka Hormuus, in dhaqaalaha Maraykanka uu dib usoo kabto, in asaga doorashooyinka uu galayo uu u helo ma aragtay xubno taageera oo Kongareska inay usoo baxaan xisbigiisa, inuusan ku fashilmin siyaasadda gudaha iyo tan dabaddaba. Iiraan maxay doonaysaa waqtigan?
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Iiraan waxay doonayso way cad yihiin, bal waxaan dhihi karaynaa waxay ka cad yihiin waxa uu doonayo marka la babar dhigo ee Donald Trump, sababtoo ah Iiraan waxay doonayso way caddahay, gacanta ayayna ku haysaa inta badan ama 70% waxay doonayso. Markaas shalay waxaa jiray ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, wuxuu tegay magaalada Teheraan, wuxuu la kulmay ragga ugu sarreeya dowladda waddankaasi Iiraan. Ragga aadkii iyo maaragtay miisaanka lahaa la kulmay waxaa ka mid ah Muxsin Ridaai, madaxa amniga qaranka.
Hal mawduuc ayuu kala hadlay marka laga tago xukuumadda iyo raggii kale ee markaa la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Annagu hal mid baan rabnaa inaan kala hadlno ka amniga qaranka ragga qaabilsan. Waxaad iska hilmaantaa raggiina raxaadinta wadaa in laga hadlo mawduuca marinbiyoodka Hormus. Hormus Iiraan baa maamuli doonta, iyada ayaana gacanta ku hayn doonta markaas." Sidoo kale dalka Cumaan waxaa saacadihii ugu dambeeyey jiray isfahan dhinacyadan dhex maraya markaas. Weliba bayaan ka soo baxay goor dhoweyd ayaa jira, daqiiqado ka hor ilaalada kacaanku ay ku celiyeen, oo uu hadlay generaal kacaanka ee Brigadier General Xuseen Muxibi oo ah afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Wuxuu yidhi hal markab oo dagaal oo kusoo dhow xitaa ma jirto markaas. Wuxuu sheegay 400 oo kilomitir inay ka fog yihiin marinbiyoodka Hormus markaa, sida hadalka u dhigay. Wuxuu caddeeyey in Washington haddii aysan aqbalin shuruudda Iiraan inaan la furi doonin xaalad kasta. Hadda heshiis baa lala gaaray Cumaan. Isaga ayaa ka hadlay afhayeenka. Wuxuu soo qaatay qiyaastii bil iyo bar ka hor in heshiiska isfahamka uu bilowday, haddana heshiiska la gaaray, la qaybiyo marinbiyoodka Hormus oo marka la soo galayana dhanka Iiraan laga soo galo, marka la baxayana dhanka Cumaan laga baxo. Laakiin marka la soo galayo Iiraan baa xukumi doonta, marka laga baxayana dad markaasi la shaqeeya Cumaan ama kormeerayaal oo kale ayay ku darsan doontaa oo ka warqabi doonaa sida xaaladdu ay tahay, waxa maraya markaasi. Marka wuxuu yidhi heshiiskaasi waxaa hortaagan Washington inay joojiso carqaladeynta, isla markaana dib ay ugu soo laabato is-afgaradkii ay sixda. Marka Iiraan marka laga hadlayo way cad yihiin, waxay ku adkeysanaysaa mowqifkii maalintii ugu horreysay ee u sheegtay Maraykanka, waxayna si toosa ku leedahay: "Heshiiskan adiga ayaa saxiixday, Trump haddii aad tahay, annaguna Pezeshkian baa noo saxiixay, cid kugu qasabtay ma jirto. Heshiiskii u soo noqo adiga maadaama aada saxiixday oo xoog aan lagaaga dalban markaasi." Marka laba daran mid doora ayuu isagu markaasi marayaa, in hadda inuu isdhiibo ama fashilka fashil inuu kusii darsado, dhiiqada uu si toosa usii dhiiqaysto ama markaa lugaha uu lasii galo wax uusan ka bixi karin.
Waa tahay. Haatan oon kula hadlayaba wararka naga soo gaaraya dhinaca waxa ay sheegayaan Xuutiyiinta Yeman in ay ballistic missile-ka ay ku tuurtay dekeda la yiraahdo Marqa oo iyadu ku taala dalkaasi Yeman, taasi oo markaasi dowladda Yemanna saraakiil ay la hadleen ay xaqiijiyeen intaasi ay jirto. Waxaa la sheegay ilaa iyo saddex gantaal in ay ku dhaceen goob u dhow dekeda, islamarkaasina magaaladaasi ah. Gantaalka afraadna waxaa la sheegay inuu kusoo dhacay meel aan sidaas uga fogeen Albalax meel la yiraahdo ama isgoyska Albalax. Inkastoo aysan jirin ilaa iyo haatan cid wax ku noqotay, haddana waxaa la sheegay in dhaawac xoogan ay geysteen maaragtay weerarkaasi uu geystay. Arrintan waxa ay saameynaysaa ayaa la yiraahday guud ahaanba deganaashiyihii waddankaasi, iyadoo dhinaca kaleetana ugu yaraan shan gantaal ay ku dhaceen Al Qawqah meel la yiraahdo, area la yiraahdo oo Xudaydiya aan sidaas uga fogeyn, islamarkaasina ku taalla dhinaca xeebta dhanka galbeed ee dalkaasiya. Marka markaad eegtid guud ahaanba xaaladdu waxa ay u muuqataa mid aanan deganeyn in ay tahay Bariga Dhexe, islamarkaasina aanan soo noqonaynin haatan sida wararku ay sheegayaan. Markaad u dhuunduleeshid oo ama aad si rasmi ula socotid, Trump waad aragtaa, Maraykanka waad aragtaa, Iiraan meesheeda meel ka fog ayay taagan tahay, Xuutiyiintii Yeman waa kuwaas ayaguna dhanba hadba garaacaya. Maxay tahay mustaqbalka Bariga Dhexe deganaanshiyaheeda ama deganaanshiyaha mustaqbal ee Bariga Dhexe muxuu noqon karaa?
Waa mahadsan tahay. Markaad fiiriso, waa sax macluumaadkaad sheegtay. Saacado yar ka hor ayay dhacdadan dhacday oo dalkaasi Yeman ay ka dhacday. Xuutiyiintuna waxay si cad markaas iyagu u muujinayaan cududoodii markan inay ka tallaabtay. Ma adkeyn karaan caasimadda dalkaasi, bal waxay awood u leeyihiin iyaga oo aan ciidan toosa markaasi u dirin inay ogaadaan halka markaasi ciidamo lagu ururinayo. Waxaa jira dekedan waxaa loo beegsanayaa in saanad military halkaasi ay imanayso, islamarkaana ay yihiin goobaha ciidamo fara badan oo la doonayo in looga hortago dalkaasi, gaar ahaan magaalada Xuutiga ay joogaan ee Sanca iyo meelaha kale oo la midka Ciidamo lagu duulo ayaa horta lagu qoraa, ha noqoto deegaanka Ma'rib iyo weliba meelo kale. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, iyada oo aan goobtaasi ka warqabin ayay awoodaan Xuutiyiintu inay markaasi la socdaan. Mar kastoo la rabo in markaa tallaab la qaadana, Xuutiyiintu waxay beegsadaan goobahaasi, dhulka ayayna dhigaan gantaallo toos ayayna ku garaacaan, taasoo ku tusinaysa heerkay macluumaadka sirdoon ka gaareen waqtiyadii ugu dambeeyey. Bariga Dhexe qeyb bay ka yihiin. Shalay toole bayaankii soo baxay Iiraan ay toos ugu sheegaysay afar arrin bay ka hadashay, oo ahayd cunaqabateynta oo dhan la qaado, godoominta Iiraan laga qaado, Lubnaan iyadu markaas inaan la faragelin, xaaladda gobolka oo dhan la joojiyo, iyo dalka Yeman in laga qaado go'doominta. Qodobkan go'doominta dalka Yeman laga qaado kuma jirin markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin sida muuqata waxaad arkaysaa in Iiraan ay kusoo dareen Xuutiga rabitaankiisa, oo Sacuudiga u sheegay Sacuudiga haddii uu rabo in markaasi ay isfahmaan, waa in cunaqabateynta adigoo aad naga qaadaa, garoomada iyada aad markaasi faraha ka qaadaa, dekadayada aad markaasi ogolaataa in waxaan doonaan kasoo degsan karno, aadan faragelinin umuuraha dalka Yeman. Isaguna wuxuu leeyahay xukuumad baa jirta oo sharci ah, markaasi waa inaad ogolaataan xukuumaddaasi. Iyagu waxay leeyihin wixii Yeman annagaa markaasi la hadlayna, annagay noo taalla, adiguna ma faragelin karta. Marka waxaad moodaa xitaa qodobkoodii in qeyb uu ka noqonayo istaraatiijiyadda Iiraan haddii dagaalka lasoo afmeerayo. Laakiin sida muuqata xaaladdu ma sahlana. Sacuudiga lafsadiisa uma fududa dagaalyahanadan inuu u bareero, maxaa yeelay ciidan xooggan oo hadda xukuumadda Cadan markaas iyo qeybo kale dalka Yeman fadhida ma awoodo inay wajahdo ka cudud ahaan. Marka la eego quwadda gantaalada iyo awoodda ay haystaanna ma sahlana, laakiin way dhici kartaa hub fara badan in la siiyo. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxaad arkaysaa inaysan runtii dhoweyn.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir.
Adigaa mudan, Zahra.
Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa, madaxa Warweyn TV, oo si gaara iila faaqidaya xiisada Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee ugu dambeysay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina inaan halkan idinkugu soo gudbin doono barnaamijyada iyo wararka la xiriira xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Si aad haddaba u heshaan warar xaqiiqa ah oo toos ah, fadlan la socda oo subscribe dhaha YouTube channelkeena si wararkii ugu horreeyey aad halkaasi ugala socotaan. Inta ka horeysa waa Sahra Cabdi Axmed iyo dhammaan bahda Somali Coverage TV oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.